Dibile Calasow aatanse Daahir Calasow la baxay. Magaca markaan kuugu yeeray, waxaan u malaynayaa inaad dareemayso xilligii la oran jiray iyo meeshii lagaaga dhawaaqi jiray. Waa xilligaad Yaaqshiid joogtay oo Dibile lagu oran jiray. Sababta lagugu magac darana ahayd gaadhiga qaada qashinka iyo balka xoolaha la siisto. Yaaqshidna waxaad u joogtay wuxuu ahaa inaad islaamaha dahabka ka furato, toore wadato, tuugaad ahayd. Fariintaa waxaa soo gudbiya kuwo ehel iyo qaraabo kuugu ah oo ficiladaada iyo fikirkaaga liita hawaashii ka damqaday. Sheegtay oo tilmaantay inaad gabdho Libiya lacag ku bixisa Mareexaan, kolkay Biljamka yimaadeenna ay kugu jisaareen. Markhaati uma haysato, hase ahaatee mid macno iyo markhaati leanaa kaaga sheekeynaye, dhagahaaga daloola hayarsi. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan Soomaaliweyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka wada rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camalka mid kastoo muraad lehna Ilahay waxaan uga rajeynaya inuu muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsan caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyoodana jannadii udgooneyd hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana uu samir yamaan ka siiyo, kuwa dhasha haysta eebahay dhasha ha barakeeyo, kuwa dhal sugaaya dhal barakeysan ha siiyo. Lama horaan dalkeena iyo nabad iyo Soomaali weyn oo midaysan Allah weyn waa weydiisanaya. Fariintayda maanta waxay ku socotaa saddex nin: Daahir Calasow, Shiine Culay iyo Kabtan Ayuub. Haddaba aan ku horreeya Daahir Calasow oo tilmaamay gabdho Soomaaliyeed oo uu wax u qabtay inuu qabiil ku eeday, walow uusan caddeyn u haysanoo hadalkaasuu yahay ficil uu samaystay iyo miduu bulshada shar iyo shaydaan ugu abuuray. Wuxuu tilmaamay gabdho Daarooda oo Mareexaana oo Liibiya jooga inuu soo caawiyey iyagoo magafo u xidho, dabeetana ay jisaar iyo caasi ku noqdeen kolkii ay Biljam yimaadeen, maadaama uu noqday mid Farmaajo dhaliishiisa sheega. Taasaan wax ka ifinayaa naftiisa oo u sheegaya ee ayar hay dhegeysta. Waxaa tilmaantay gabdhaha adoo canjarafaynaya caqligoodu inuu sidaa noqday. Haddaba dhaqanka gobeed iyo wax dhagahaaga anfacaya anaa kaaga warramaya iyo taariikh caddayn u baahane dhagahaagaysi. Nabadoonkaaga, Ilaahay ha u naxariiste, Axmed Diiriye, gabadhiisa Istaahil oo 100 nin ma garanaysaa la garasho iyo garaada kana qiimo badan, adigana waxa weeye intay doonto kaa darajo iyo damiir wacan, markhaati beenaalihiisuu fogeeyaay aniga iyo markhaati ah. Cabdiraxmaan Barrow, nin Abgaal oo Hawiyaa oo Wacaysla oo Borlinga Sweden ku nool ayaa ii markhaatiya. Shukri gabar la yidhaahdo oo Hollandtaa ku nooshahay ku nool ayaa ii markhaatiya. Nin la yidhaahdo Salaad oo qof kasta oo Griiga soo mara uu garanayo oo gangis ahaa oo naaneys ahaan la odhan jiray Salaad Cali Jeelle ayaa ii markhaatiya. Dhegeyso wariya. Inta aanan doonta soo raacin, annagoo joogna halkii doonta lagu sugaayey, ayaa Ilaahay wuxuu qadaray gabar walaalnimo iyo dee magaranaysaay ay naga dhexayso iyo wax dareenoo saas uusan jirin inuu damaco nin kaleeto oo reer Puntland. Dabeet damaciisii wuxuu shaydaanku ka tusay inuu aniga igu diro. Dabeeto gabadhii cay iyo canjarafo ayay igu bilowday annagoo doontii sugayna. Dan kama gelin, isagii baan caayayo maagay. Dabeeto waxaa dhacday isagii wuu aamusay, midaan aragti iyo khalad toonna samayn buu iska dhigay. Cali Suudani baa la yidhahdaa, Sweden Gothenburg buu ku nooliyey. Ilahay wuxuu qadaray marka gabadhii canjarafaynayso ee caayaysa in gabarh Hodan la yidhahdo, Ilaahay ha u naxariista, oo dhimatay oo badda ku dhiman doonta, oo Ilaahay garasho iyo garaasiiyo Cabdiraxmaan Barrow in adeertiisa inay gabadhii u hanjabto tirahdan ayaa edab yeelo, bilaa dhaqan baa tahay iyo waxaan garasho iyo garaad toona lahayn, wiilku waxba kuma odhan, edab ka yeelo, ka aamus iska daa baan ku yidhi Hodanay, afkeeda iyada Ilaha ku hadashay. Doontii baanu soo raacnay. Doontii haddii aanu soo raacnay, anugu waxaan fadhiyaa meeshaa matoorka u dhow, luguhuna waxa weeye biyaha ii taabanaya. Doontii waxay ka jeexantay meeshaa, ma garanaysaa, matoorka u dhow, biyihiina way bateen. Doontaasaad aragtay oo idil 20-ka qof ku dhawaad ay saaran yihiin, laba tuyuub baa saaran. Raggii Soomaaliyeed ee meesha joogay ayaa waxaan ku yidhi: "Waliyahay, doontu way jeexantay, sida tan hadday kusii socotona halaag baa inoo sugnaaday." Doontu xawaarihii iyo xawligii ay ku socotay intii la qaboojinayay qaraxiiba sii batay, meeshiina waa sii ballaarato. Anigu raggu waa guruub, waxaanu isku guruubnay nin la yidhahdo Maxamed Cali oo Isaaq ah, my best friend wey, Sweden magaalo la yidhaahdo Umiya buu ku nooliyey. Ninkaa la yidhahdo Cabdiraxmaan Barrow oo isaguna nin Hawiye ah, nin la yidhaahdo, ma garanaysaaye, Salaad oo nin Hawiye ah, nin la yidhaahdo Faaruuq oo nin Daarooda Iyo nin la yidhaahdo, Ilaahay kuuma darnaade, Cabdiraxmaan oo ma garanaysaaye reer Laascaano, nin Daarooda. Intayadaas guri baanu ka wada nimiyo, group baanu. Waxaa kaleeto isaguna ku jira ninka kaleeto gabadha igu dirayey. Group ahaan ha noo ahaado, laakiin caloolxumaan u hayaa markaa isaga. Hase haatee waxaan isleeyahay, waxbaan xeerinaya, waxaan isleeyahay, war waxa ka naanaabkaa hala ficishami, bad baad maraysaan. Ilaahay wuxuu qadaray raggaygi inaan la hadlo, yidhahdo: "Waryaala, doonta xaaladeedu ma fiicna, laba tube bes baana saaran, tube-kiina group ha qabsado, group waxa weeye tube kana qaar ha ogaadeen." Ninkii baa loo sheegay. Ninkii doontii haddii uu qaboojiyey, durbadiiba wuxuu wacay markab Turkiya. Wuxuu yidhi: "War halkaasaan waxaan ku arkaa dad Soomaaliya oo waxa weeye dooni ku dhibaataysan, ee wixii karan iyo caawinaad lala soo gaari karaa lala soo gaaro." Isagoo ma garanaysaa jandarmo qolo la yidhahdo ama militariga wacaya. Isagu marka wuxuu iska dhigayaa nin caawinaad uu noogu wacaya si aan hadhowdii xabsi loo gelin ama aan maxkamad u qaban, oo uu yidhaahdo: "Iyagaan caawinaya, aniga ruuxayga accidentiga iyagaaba ii sababa, iyagaana iswaday." Haddaba intii Soomaalidii doonta saarneed ay buuqaysay oo qolna hore aadaysay, qolna gadaal aadaysay, biyihiina ay soo bateen, ayaan tube-kii qabtay geeskayga oo laa meel dheer baan ku tuuray oo aan isleeyahay cabaar bay jirtaa, cadceeddu markaasay soo baxaysaa. Doontii gebigeedu way isrogtay, sababtoo ah meeshii biyuhu u badnaayeen ayay dadku u soo bateen. Haddii ay isrogtay, dhankii tube-ku iga xigay baan aaday. Ilaahay wuxuu qadaray marka, maadaamaan anigu fadhiyey meesha matoorka u dhow, doontuna ay sidaa isu rogtay, dadkii hore fadhiyey waxaa ka mid ahaa gabadhii i caayeysay. Gabadha dhima doonto Hodan, Allaha u naxariisteena, dhexday fadhiday. Gabadhii i caayeysay doontii saasay usoo fadhiisay, waxayna ku dhacday tube-ka iyo aniga agtayadii. Waan arkay, qabaan isiri, surkay igu dhegtay, baddaan la galay. Kolkaan badda la galay baan biyihii taabsiiyey, kor intaan usoo dhufto waxaan ku idhahay: "Qabsan," sababtoo haddii ay qabsato aniga iyadu waxaan daqiiqada ahayn baan waxa weeye nafta haysanaynaa. Hay qabsana, waxaan ku yidhi daa. Tartiib baan u qaaday, tube-kii baan geeyey. Hadalkii ugu horreeyay aan ku dhawaaqay wuxuu ahaa: "Hodan meeday? Hodan meeday?" Ma aha saaxiibaday, ma aha Cabdiraxmaan Barrow, ma aha Maxamed Cali, ma aha Faaruuq, ma aha kulligood. Hodan meeday? Hodan waxay ahayd walaashay aan jeclahay oo canjeelada ii samaysa. Dareenkaan uga fikerayaana wuxuu ahaa dareen walaashay. Ma aha inay Hawiye tay, ma aha inaan Daarooday, waa inay walaashay tay, waa inay ii damqanaysay, waa inaan wax wada cunaynay. Dee ahaan waxaanu ahayn labada markaa ugu yar meesha, si gaaraan isu walaashanayni. Hodan meeday? Cabdiraxmaan Barrow, Hodan ma haysaa? Maxamed Cali, Hodan ma haysaa? Maya. Nafsii nafsii bay wada taagan yihiin. Cadhada iyo ciilkaan dareemay, indhahayga ilmaa soo buuxisay. Cadhada iyo ciilkaan dareemay, indhahayga ilma soo buuxisay. Ilaahay wuxuu qadaray marka wax badan iyadan ka soo wareegay inuu markab Turkiya noo yimaado. Hodan waxay gashay marooxaddii markabkii Turkiga ahaa. Dadkii baa lasoo daabulay. Last person baan ahaa, qofkii ugu dameeyey oo markabka la soo geliyey. Still waxaan dhowrayay oo sugayey meydkii Hodan. Ragga aan tilmaamayo asxaabtaya markabka korkiisay wada fadhiyaa. Markii aniga markabka la isoo saaray, birtaan saa u taagnaa. Weli waxaan sugayay markabka marka la soo gelinayo Hodan meydkeeda. Hodan meydkeeda waxaa laga soo saaray maruuxaddii markabka, sababtoo maruuxadda markabka biyihiisa way jiidatay. Waan ciishooday, waan na ooyey. Maxamed Cali wuxuu yidhi: "Way dhimatay, maxaad la ooyeysaa? Ilaahay ilahaa baa qaatay, sabr." Waxaan ku yidhi: "Ma ciishoodeen 10 nin oo ina ka mid ah haddii ay dhiman lahaayeen? Gabadhan sidaa ugu damqanaya waa ila qarana, maaha ila qabiil." Ilaahay wuxuu qadaray markabkii haddiinu kasoo degnay, gabadha ayaa ugu ehel dhow baa la yidhi. Cabdiraxmaan Barrow baa ugu ehel dhowaa. Hase ahaatee, maadaama anigu aan luuqadda ku roonaa, waxaa lama horaan noqotay inaan raaco. Aniga iyo Cabdiraxmaan Barrow ayaa is soo raacnay, si gaaraana loo kaxeeyey iyo gabadhii meydkeedii. Gabadhii meydkeedii haddiina lala geeyey Iyo ma garanaysaa isbitaalkii, intii kaleetana gees baa loo kaxeeyey. Gabadhii in la aasi karo iyo ayuu Cabdiraxmaan saxiixay. Dahabkii iyo wixii lacag wadatay baa laga soo saaray. Cabdiraxmaan muraara dilaac buu ahaa, wuuna qaraacsanaa. Aniga ayaa lacagteedii iyo dahabkeedii soo qaaday, bac baan ku duubay, buumahayga hoostiisaan geliyey, lacagteydii baana ku daray iyo boorsadeydii. Hadhowna markaan xabsiga ka soo baxay, lacagtii gabadha iyo dahabkeedii Cabdiraxmaan Barrow ayaan farta ka saaray. Guruubkii kaleaan u nimid, waxaan ku yiri, "Waryaale, bulramo seetiin?" Waxay dhaheen, "Khayre, lacagtii aad haysateen askarta ma u dhiibteen?" Mayaana ku nidhi. Markaase waxay dhaheen, "Annagu iyagaan u dhiibnay." Khalad baad ugu dhiibteen baan ku yidhi. Marka lacag yaroo wax kastaa dhacee jidmara ayaan soo qaatay, gabadhan oo ay wadatay, Cabdiraxmaan Barrena oo watay. Anaa isku wada saddexdayadii lacagood. Waxaan ku yidhi, "Nimana kanaad lacagta u dhiibteen, tahriib baa tihiin oo inayna siinayaan yaa xaqiiqaha og?" May, wayna siinayaan. Waxaan ku yidhi, "Nimayo, idinka idiinta askartii baa noo yimi aniga iyo Cabdiraxmaan, wax lacaga ma wadateen?" Waar waxma wadan baan ku nidhi. Waa nala soo kaxayey, xabsi baa nala keenay. Xabsiga inta aanan gelin, guuxiisa marka aada maqasho kulayl baa ku dareemaya naftaada. 700 oo qof waxaan ku qiyaasay baa ku jira. Raggii meesha joogay markaa tashuush baa ku kala jiray oo laba gruub baan ahayn. Intaa aan tilmaamay aan guri kasoo wada baxno iyo gruub kaleeto oo Soomaali nooc walba isugu jirta. Waxaan ku yidhi, "Waryaal Axmed, ii sheegaa, si baynu u kala dhantaalanay xabsiga kan aan guuxiisa maqlayan. Haddaan sidaa ku galno innagoo afka isu taagayna, wallaahi bilaahi talaa, qaab dumar waxa weeye innagoo laynoo qabsaday baynu ka imaanaynaa oo layna haweenaystay. Kowdhaa tanuna hayna ku dhex badbaado, innaguna aan badbaadne, aan isku tiirsanaano." Xabsigii baan soo galnaa. Meel aanu seexanno iyo meel aan maciin badna ma leh. Meesha ugu horreyso aanu seexanno waxay iridda horteeda. Xabsiga aad aragtay 700 oo qof baa ku jira. 700 oo qof laba suuli waa loo dhexeeya. Hablaha iyo haweenku aan ku qiyaasay 150 suuli bay leeyihin. Raggu aan ku qiyaasay 650-na hal suuli bay leeyihin oo saf u galaan. Xabsiga waxaa laga cunaa roodhi qalalan oo la qobo oo si dayaco oo daryeel xumaa laysu siiyo, xilligii la doonana laysu diido. Waa inaad tahay nin lacag haysta oo intaad xabsiga ku jirto lacagtaada aada wax ku iibsataa. Ragga aan la soconno oo aan wada soconno lacagtii badankood waa laga soo wada qaaday. Aniga iyo Cabdiraxmaan lacagta aanu wadno dadka nala socdo oo idil wax kuma siin karayno, dadka nala socdo oo idil wax kuma siin karayno. Hase ahaatee waxa aanu hayno inaanu dhaqaalayno oo dheef ka wada dhiganna waa waxaanan huray. Waxaanu qorshaysanay maalintii gelinka hore inaanu laba xaboo kookoola gadno, gelinka dambena laba xaboo kookoola ah, dabeeto aanu roodhi ku nuugno. Gabadhana waxa weeye saddex meeloodoo meel aanu siino. Xaaladda markaan 2 maalmood ku jirnay ayaa Ilaahay wuxuu qadaray aniga iyo ninka la yidhaahdo Salaad oo Hawiye oo Abgaal iyo ninka la yidhahdo Maxamed Cali oo isaguna nin Isaaqa. Waxaan ahay niman aada u kaftama oo bulshada dhex gala. Durbadii waxaanu dhex galnay hablihii iyo magaranaysaa raggii. Gabadhay Istaahil Axmed Diiriye dhahaan, gabadha aan tilmaamayo, ayaa si fiican noo soo dhaweysay oo dadnimo iyo damiir leh, ka damqatay xaaladii iyo mafaaji'adii badda nagu soo qabsatay. Kolkaase waxay noo noqotay walaal weyn oo waxa weeye garabna siiya. Ciilkii iyo cadhadii iyo tacsidii aanu tabanaynana dareen nagaga baabi'isa. Annagoo meeshii joogna oo xaaladdii ay jirto ayaa mid naga mid a annaga oo Cabdiraxmaan la odhan jiray, reer Laas magaranaysa Laascaano ah, suuliga saf u galay. Ilan suuliga saf baa loo galaya. Dabadeeto safkii ayaa Carabi ku xoogtay, dabadeetona waa la soo dilay. Aniga iyo Salaad iyo Maxamed Cali oo hablaha la fadhinuu noo yimi isagoo shaatigii ka jexjeexayay. Hadalkama aanan sugin, saddexdayadii waanu raacnay, Carabtii baanu la aadnay, kuwii ishaartay baanu ula tagnay, dagaal baan ku boobnay. Kolka aanu Soomaali meesha nahay 75 baanu nahay, Carabtuna 300 ku dhowaad weeye, Suudaanida xoogaa 50-na iyo Eritriyaanka oo 50 ku dhow. Waxaa dhaca waxahay afartayadii in dharkiina laga saaro, shaatiyaashii la jeexjeexo oo mid kasta meel la baranayo.
Iyadoo xaaladdii sidaa isugu cagaran tahay, Soomaalidii kaleetona ayna daawanayso, ay aamusantay, ayaa Istaahil Axmed Diiriye caag tumatay oo tiri: "Tollaaye, xiniima leedin, rag ma tihdin." Raggii waa la cileeyoo la duleeyey. Raggii Soomaaliyeed oo kalaa kacay, Suudaanidii baa kacday, dagaalkii baanu gallay, Carabtii baanu dekan dekkaa ka dhignay, waxaan dharkoodii boobnay iyo waxaan balliqaysanay noqdeen, bustayaashii ka qaadno oo boosaskoodii degno. Gabdhaha ayagu kartoomay ku seexan jireen, markaasi waxay bilaabeen inay go' ku seexdaan. Waxaan uga gol leeyahay oo nuxurka hadalku uu yahay, gabadhay caayso aan la dabaalanayay gabarh Hawiye aba ahayd oo Xawaadle ah. Gabadha geeriyoonaysa aan ka ooyay waxay ahayd gabarh Hawiye ah oo Abgaala. Gabadha ii hiilinaysay oo walaashay ahayd oo ilaa maanta aan xiriirsho oo Finland ku nool waa gabarh Habargidir. Qabiil iima laha aniga, gabarh Soomaaliyeed qabiil iilama laha. Dulli dulli ahaaday oo neef oo daciifaana gabarh qabiil ku tiriya sida adiga oo kale. Hase ahaatee, gabadhi waa ogxan, waa warshad dadku ay u wada dhexayso, waxa weeye shisheeye isu keenta, dadkana gacal ka dhigta. Taas waa taa. Adiga kan daciifka ah ee marka aragti gabdheed iyo midaad wax tartay ku faanayo oo gabadh baan wax taray, markhaatigeeda keen. Intaa aanu tilmaamnaa noo markhaati ah, intaa aanu tilmaamnay baa noo markhaati ah, markhaatigeeda keen. Markaasaan waxaan leeyahay waajib isaaran bay ahay, nin kasta oo damiir leh oo Soomaaliyana waajib saaran bay ahay. Gabarh Soomaaliyeed qabiil male. Ninka Hawiye oo damiir kale, gabadha Daarood waa walaashi. Ninka Daarood oo damiirka lehna gabadha Hawiye waa walaashi. Adiguse damiir malid. Taasaan kaa odhanaya. Waa tan kale, waxaad sheegtay Sharmo inaad weli usii hanjabayso, usii goodinayso. Nimana kale way kaa baqayaan baan malaynaya, malaa sharcigii weynaabasa weli helin, mise iyagoo qaawan baad fara ka haysaa, waa lagu xidhayaa. Meeshaad joogtaana waa Yurub. Donald Trump, madaxweynaha Maraykanka, ayaa cunsuriyad iyo ficilo xunxun sameeyey. Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Twitterkiisii baa la xiray, oohinna waa lagaga keenay. Adigu miskiino adoo qol ku xidhan inaad halkaa ka soo culculayso oo aad istiraahdo waa ku badbaadaysa, caqliga ku siiye waa caqliga. Gabdhaha 700 u diray, ninka gobta ahee wax tiraamo tilmaamo, maad afka iyo ilkaha ku xidhata waxaad dirtay dumar baan siiye leedahay. Dadka kanaad sheeganaysana magacuun baad ka sheeganaysaa ee maamuuskoodii ma lihid. Dhallinyarada Soomaaliyeed aad ciil is leeday ee aad ciilka badaysona, adaa ciidi kaa qaadan mayso. Anigu waktigaa dhallinyaraan ah aan tilmaamayo, labada nin aan isku haleynayay oo garabkayga ahaa oo aan dhexdooda seexanayay, oo markii aan arko inay geesahayga hordaan aan dareemay inay baalasheeda yihiin, nina ninka Hawiyuu ahaayo Salaad baa la yidhaha, nina ninka Isaaq buu ahaayo Maxamed Cali baa la yidhaha. Waxay tuseen dadnimada iyo walaalnimadu inaysan qabiil ahayn, ay qarantay. That is the reason aan maanta qabiil kasta oo Soomaaliyeed u ogahay inuu leeyahay mid magaranaysa qadarin iyo qiimo leh, aan ugu dhiiran inaan caayo, sababta waa la soo dhaqmay oo la soo cayshay oo soo bartay. Hoygayga iyo guriga hooyadayna waa laygu baray nin xalaal ku dhashaa xildhibaa. Adigu waxaad dhuusa moodaysaa saxare iyo xaar kugu noqonaya. Shalay toole Yariisow, Ilaahay ha u naxariistee, maxkamadiisii kugu socotay haddaad ka badbaadday, midaan ka badbaadayn baa hubaal kugu dambaysa. Ma aha xawaaladii aada oryoonaysay iyo ma aha xaruntii kaleete aad oryoonaysay ee magaranaysaa korontada, ma aha meel sharci leh. Ficilo aad ku samaysay baa lagugu haystaa. Waxa kanaad samaysay iyo hagga aad tilmaamayso sharciyan baa lagugu xidhayaa iyo dhawaqeedaad maqlaysaa. Inkastoo aqoon lihi way kugu soo maqan tahay, waxa weeye caqligeeda yeelo. Fideoyada tanaad cunuga ciwaankiisa ku galayso oo waa dhex galay leedahay, waxaasoo idil xag aan la aba, waxaasoo idil baa lagugu haystaa. Nimanka kan aad u hanjabayso aad leedahay kuwiina kasoo dhex hadlaya waa kuwa caddaymo. Waa dhuusa moodaysaa naxaar kugu noqonaya. Ragna isma aydan arag. Haddii aad rag is arki lahaydeen, wax badan baad ka xishoolay. Annagu markaade midkaan kuu tilmaamaya waxti Nabi Maxamed wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: "Ana Maxamed wa ana Quraysh." Diinta wuxuu ka bilaabay hoygiisa. Xamsana ficil buu u islaamay.
Anigu Sharmo dulmiga aad ku hayso waa midoo mid Soomaaliyeed baan u diidaya oo lama horaan oo dhan loo dhaafay aysan jirin, sababtoo ah kumanaan dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ayaa xaaladaasu ay noqonaysaa mid u sahlanaato ciilkaa la badayo. Waa tan kale, waa nin adeerkaya aniga sida aan ilma adeeraday dulmiga ugu diiday inay dad u geystaan baan isagana u diidayaa inaad u dulmido oo aanan uga qaadanayn dulmiga ah. Waa tan kale, Sharma Boy waxaad ku dhaliishay inuu Farmaajo ammaanay oo dhibtaasoo dhan aad u marisay. Liilba liilba hortiis ammaanay Farmaaje, hayb ahaana aad isku beeltihiin, maxaad u ishaaran weyd? Mise il baqdaad leedahay oo il xishoota malid? Anigu waan ku ogahay, dadkaana ku ogey, oo waxaad leedahay nimankaas Saleebaan ka badbaadi mayso. Haddaba kan ruuxiisu kuwa ku cabsi geliyuu leeyahy. Adigu nin baqa oo aan garasho lahayn baa tahay. Tan kale, ninka la yidhaahdo Shiine iyo ninka la yidhahdo Kabtan Ayub. Shiilo, markaad Farmaajo la hadlayso geesisanid ah oo xiniyo weynid ah oo dadnimo badanid ah oo karti badanid ah oo afkaagu doobin oga. Ninka la yidhaahdo Ayuubow, markaad la hadlayso ninka la yidhaahdo Axmedoobe iyo Deni, xiniyo weynida, xumbada afkaaga ka soo baxaysa waan yaaba. Nina kanaad istaqaaniin aad isfikir og tihiin, markuu waxa weeye xumaanto iyo wax damiirku diido aad uu sameeyana fulaysanidina. Waraggaaba dhaliishooda waad sheegtaane, ninka ka dhaliishiisa maxaad u sheegi weydeen? Maxaa idin helaya haddaad khaladkiisa tilmaantaan? Miyaa naftiidu ka go'aysaa? Waa tan kale, war saaxiibtinimada waxbaa lagu xeeriyaa. Qofku hadduu saaxiibkaayi wuxuunbuu kugu xeeriyaa. Nina kanaan idin xeerinayn oo naftiina xeerinayn oo hadalkiina xeerinayn oo garaadkiina xeerinayn, maxaad xabiibka ugu aragtaa? Muxuu ku xaarayaa? Muxuu idin yeelayaa? Fulayaatiin, masaakiin baati, aryullaahi albacaac walow kaana maraan baati. Fulayaa dagaalsu tuug baad ahay markaad Muqdisho joogto habraha furto, haddana tuug miidiyaha fadhiyaad. War iyo waxaad ka naxdaa way kuu dambeeyaa. Horena kuugu sheegay, haatanna kuugu sheegay, rag isma aydan arag, hase ahaatee way is arkaysaa. Anigu bisad baa tahay, horena waa kuu iri, haddana waa ku leeyahy. Indhahaygaad ka akhrisanaysaa waxaanay indhahayga iyagaa fariin kuugu filan. Habadhasha iyo dhallaanka iyo dumarka oo bool xooftayn meelaan rabay roobma igu helay. Adigana waxaad geysatay hawsheeda iyo waxaad mudan tahay ha sugi waayeen. Meeshaad joogtaa waa Yurub, sharcigaad haysataa waa Western, maxkamadeeduna waa midaan dhinac loo dhaafi karin. Yaa ayuha albahluul, intaan barnaamij kaloo kale dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr iyo wanaag wala kala.